Aniga ina lee ogaada waaye, ilmihii ugaaska aami, aniga ina lee ogaada waaye.
Farxadda iyo mashxaradda ka muuqata goobtan waxaa dhiganaya boqortooyada sagaalka Eylo, waxaana ay farxaddan muujinaysaa ugaas ay ku duubteen magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle. Ugaaskan ayaa la sheegay in uu hogaaminayo boqortooyada sagaalka Eyle ee degan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa kelmad dardaaran u jeediyey ugaaska.
Maanta sidaan ognahay halkan waxaanu isu soo xaadirnay, aanu u nimi in ay beesha Sagaal Eylo ay duubto ugaaska guud ee boqortooyada Sagaal Eyle ee Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmadan aan joogno iyo Shabeellaha Dhexe, gobolkan degmooyinka uu kooban yahay oo dhan ugaaska joogo oo talada iyo arrinta iyo mushaawarada laga qaadan doono. Ugaaska halkan lagu duubaayo ma ahan ugaaska guud ee qowmiyadda Sagaal Eylo. Sagaal Eylo waxay degtaa sagaal gobol, ilaa Baay, Bakool, Buur, Banaadir, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, intaabay degtaa. Waxaana isku afgarannay maadaama aan nahay reer Shabeellaha Dhexe inaanu dooranno ugaaskeenii, maadaama nabadoonka guud oo Shabeellaha Dhexe noo aasan yahay, nabadoon ku-xigeenka Shabeellaha Dhexe uu noo aasan yahay, iyo waxgaradadii iyo cuqaashii kale ay noo aasan yihiin, nabadoonka ugaaskaas ayaan halkaan ku magacaabanay.
Marka Eylo waxay garatay maadaama oo macnaha meesha nabadoon ugaaska uu ka dhintay. Soomaali waxay tidhahdaa ilig meesha ka jabto arba ku daroodahay. Meesha inay dulaash waa ogaadeen, haddana waxay garteen inay duubtaan ugaas sagaalka Eylo oo gobolka Shabeellaha Dhexe ama degmadan Jowhar. Waa ku mahadsan yihiin.
Inkastood beesha Eylo ku magacaabatay si gaar ee ummadda Soomaaliyeed, haddana inaad ku dhex jirtaa, macaamil aad kula dhaqantid, sabar aad kula dhaqantid, hantidaadoo kusii dhunto, aflagaadana waa kusii haysataa, kii dulqaata Allah kaa dhigo.
Waxaan ka markhaati kacaynaa beesha Eylo maanta inay duubatay ugaas Sheekh Xasan Sheekh Maxamed Kuusow. Markhaatiyaan ka nahay maanta. Waxaan leeyahay beelaha Eylo, aan iclaam ugu diraa, boqoraan duubay ama ugaasaan duubay keliix ma aha. Ugaaska markii la duubo waxaa la rabaa qowlkiisa ama hadalkiisa inuu kaa fulo mooyaane, miis in lasoo saaro la yidhaha ugaaskayna waa birina talada lagu khilaafo, wax shaqaynaya ma aha. Sababtaa Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: adiicu llaaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum.
Maanta waxaa markhaati aan ka nahay beesha marka Eylo inay caleemo saaratay ugaas Sheekh Xasan Sheekh Maxamed Kuusow. Sheekh Xasan waxaan ku leenahay ahaaw ugaaskii marka la mahadiya marka ahaaw, maxaa yeelay dadka lama waaye nin dadka marka anfaxo oo dadka anfaco iyo ku dadka marka dur marka u keeno. Ahaaw kii dadka marka anfacaya marka ahaaw. Dad muslimiina markaa nahay. Teeda kale waxaan ku dardaarmaa dadka markaa ku doortay inaad ku dhaqdo Ilaahay markaa shareecadii.
Hambalyaan leenahay marka ugu horreysa, hambalyo, hambalyo Ugaas Xasan Maxamed Sheekh Maxamed Kuusow, ugaaskii beesha Eyla waaye. Waanu ku faraxsannahay sida idinka aad u soo garatayna ununkana u garanay, waa noo magacaaban yahay. Horta ugaaska waxaa laga rabaa wax kasta oo lagu sameeyo inuu yacni mataqaana dulqaad ka muujiyaa laga rabaa. Kow, waxaa laga rabaa ugaas kartile inuu noqdaa laga rabaa.
Sagaalka Eylo gobolka Shabeellaha Dhexe degtane hambali iyo boogaadna u soo jeedinaynaa, iyadoo jirto wakhti xasaasi ah oo siyaasadii albaabaha ka sii feedmayaan oo ma aragtay howlihii dowladnimo maamul goboleed oo bilaabanayo. Waxaa loo baahan yahay jareer weyne isku duubo. Anigaa Eyl ah wax keenaya ma aha. Sheekh Xasan waxaan ku leeyahay ebey howshaada ha kuu gaabayo, hambalyaan leeyahay. Soomaali weyn oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku nool waxaan ujeedinayaa tixgelin iyo boogaadin inay siiyaan ogaaska Sagaal Eylo ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Boqor Cismaan Nuur Dhuubow oo ah boqorka beelaha Shiidlaha ayaa qudhiisa la dardaarmay.
Ugaas Xasan Maxamed Kuusow waa ugaaska Sagaal Eyle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Khaasatan degmada Jowhar. Markaatiyaan ka nahay, markaatiyaan ka nahay haddii aan nahay heer gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku nool qowmiyadaha Soomaaliya ee kala duwan, markaati cadan ka nahay. Eylo waa dad jira, waa dad ku leh naamuus dalka Soomaaliya. Ma aha dad qarsan, ma aha Eylo. Waa dadkii laga soo gaaray boqorrada, dadkii halgamayaasha ahaa ee maanta u halgamayay dhinaca diiniyan iyo dhinaca maadiyanba.
Ugaas Xasan Maxamed Kuusow oo ah ugaaskii ay dooratay boqortooyada sagaalka Eyle ee degan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isagana hadlay.
Ugaaskii anigaa noqday, xil weyn waaye. Intii ka soo qayb gashayne sharaf iyo wanaag ayaan u haynaa. Annaga waxaan rajaynaynaa middaan mid Ilaahay uu naadi waaye ma ahin mid annaga aan iska doodoonanay. Wuxuu Ilaahay naadiyaa meel lagu tagaa. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh ood aaga soo qayb gasheen. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim anigana inuu Ilaahay iga dhigo ku wax qabta ummadda, Ilaahay wax u qabta, beesha wax u qabta. Anigana inuu Ilaahay iga dhigaan rajaynaynaa.
Ugu dambeyn, duco iyo dardaaran ayay u jeedinayaan gabyaal ka soo qayb galay xafladdan.
Gutoy wafay gutoy kalaf gutoy Xasan Arwaaq Muuse waa la kala gooba goobay. Dhuxloo Faarax aamiin wafay gutoy Xasan Arwaaq Muuse. Buunkayda manaaw ka yeerabo, baadayda banaanka ala keenaay. Kulmi buunkayda manaaw ka yeerabo, baadayda banaanka ala keenaay. Soo baxa banaanka imaadaninba waa berigiisa, beriga berigiina ala soo gaari. Dhuxuloo Faarax iyo Kulmiyo Faarax, Xayla Faaraxba buunkayda manaaw ka yeera, baadayda banaanka waa la keenaay. Soo baxa banaanka imaaw ninba waa berigiisa, beriga berigiina ala soo gaari. Waaskayniyoo soo baxee banaanka imaaw.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.